Biwa jacaylow boogaladhayno cidi baanan karino beerka iyo wadnahayo bogga kaga taaliyo inuu yahay bircashaaqu been baanu haystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafeega iyo dalka meel kastoo aad ka joogtaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Xulka Toddobaadka iyo Salaamaha oo saacadiisii ay tahay caawaba. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid saciid ayaan idin leeyahay. Intaasi ka sokow, haddii aan dib isku yar xasuusino, xalay waxaad la socoteen daawadayaal barnaamijyo aad u qiimo badan oo aad nagula xusiisin Ciid al Adxada. Heesa badan ayaa halkaasi ka socday, sidii aniguba aan fadhiga uga kici kari waayey telefishinka hortiisa. Heesihii badnaa iyo fanaaniintii aadka u qiimaha badnaa ee codka macaanaa ee halkaasi ka tumaya xalay toole ayaabaan la dhacay barnaamijyadaasi. Haddii aan kusoo laamo uun barnaamijkeena caawa, Xulka Toddobaadka iyo Salaamaha, talo maxaad isleedahaan? Maka maxay diyaarisay? Maxayse meesha ku haysaa ayaad isleedahaan? Andaha oon ka qaado, kolley fanaanada ayaa caawa marti sharafta ah barnaamijkeena Xulka Toddobaadka iyo Salaamaha. Daawadayaal, fanaanadeenaasi fanaanadeenii Soomaaliyeed weeyaan ee Maka Maxamed Yuusuf aan idhaahdo on. Mako, kusoo dhawo barnaamijka ee walaashay.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waa tahay Mako, caawa barnaamijka ayaad marti u tahay Xulka Toddobaadkiiyo Salaamaha. Haddii aad telefishinka un kala socotay, caawa barnaamijka ayaabaad martidii koobaad u tahay. Bal dareenkaaga ka waran, Makoy?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad, shucuur aad u ballaadhan ayaa ka muuqata. Waan ku faraxsanahay. Maanta ayaa igu horeysa aniga oo sidan oo kale wareysi sidan usoo fadhiista oo marti sharafaad noqda. Waan ku faraxsanahay, Makoy, aad iyo aad.
Waa tahay. Aniga oo ku siinaya fursadaasi caawa, ciidna aan ku jirno, bal Ciidal Adxada awgeed iyaad salaami lahayd, Makoy?
Wallaahi dad badan ayaan salaamayaa, soo koob haygu odhan.
Waa tahay, waa tahay.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastoo joogto.
Waa tahay.
Ayaan ciid wanaagsan ka leehay. Ummadda reer Jabuuti ayaan salaamayaa. Madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele ayaan salaamayaa.
Waa tahay.
Marwadiisa Khadra Maxamuud Xeed ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa directeerka adeecadda Cabdulqaadir Axmed Idriis.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel kasta oo joogaan ayaan salaamayaa.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta reer Jabuuti
Waa tahay.
ama soo kala qaadqaadayn. Waxaan salaamayaa wasiirkii hore ee warfaafinta Cali Cabdi Faarax ayaan salaamayaa oon loobayn.
Waa tahay.
Iyo marwadiisa ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda gaarka ah.
Waa tahay.
Faamigeyga, walaalahay iyo adeeraday, adduunkii ayaan salaamayaa.
Waa tahay.
Waxaa kaloo oon salaamayaa jaarkayga, jiiraankayga. Waxaan salaamayaa gabadhayda
Waa tahay.
iyo faamigeeda. Waxaa kaloo salaamayaa Abwaan Cali Idriis oo qaali igu ah, walaal qaali ah.
Waa tahay.
Abwaaninta reer Jabuuti oo dhan waan salaamayaa. Abwaaninta barnaamijkan igala qayb galay waan salaamayaa, sida Dharaar Cumar Jaalle xagga heesahayga.
Xagga heesaha. Waa tahay.
Dharaar Cumar Jaalle, Maxamuud Nuur Daa'uus, Amara Siciid ayaan salaamayaa. Mulaxanka igala qayb galay oo dhan baan salaamayaa.
Waa tahay.
Mulaxankii weynaa ee reer Jabuuti Cabdiraxmaan Cali Xirsi ayaan salaamayaa oon caafimaad qabi cibandheher u rajeynayaa. Waxaa kaloo salaamayaa Khaliif Cabdilaahi. Waxaa kaloo salaamayaa Nuur Daalacay. Waxaan kaloo salaamayaa fanaankii weynaa Cabdinuur Allaale. Waxaa kaloo salaamayaa Siidi Cali Winki. Waxaa kaloo salaamayaa Maxamuud Caws ayaan salaamayaa. Waa inta mulaxanka igala qayb gashay ayaan salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa misiisiyaagii Igala qayb gashay.
Waa tahay. Dhammaantood iyagoo isku duuban.
Dhammaantood iyagoo isku duuban ayaan salaamayaa.
Waa tahay.
Odaygeeda oo isna ku jira abwaaniinta ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa misiisiyaagii soo tumay oo Siciid Malageele.
Gebi ahaantood.
Waxaa iloobeyn Fu'aad Idriis, Fu'aad Laabaan.
Waa tahay.
Waxaa kaloo iloobeyn maxay ahayd Maxamed Mooyaale iyo maxay ahayd Cumar Afgooye.
Waa tahay.
Waxaa kaloo salaamayaa shaqaalaha idaacadda oo dhan, uu horeeyo Saleebaan Yaasiisii. Waan salaamayaa, waa ninkii codkayga dadka baray, codkayga macaanistiisa, macalinkaygii naga dhaadhiciyey inaan cod leenahay.
Waa tahay.
Waxaa kaloo salaamayaa Faarax Yuunis. Waxaa kaloo salaamayaa inamada kamarada. Adaan ku salaamayaa, shaqaalaha idaacadda oo dhan anoo soo koobi karin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ayaan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Mako. Anigana waan ku salaameeyey. Bal haddii aanu dhaafo xaggii su-aalaha, kule caawa su-aalo badan baa halkan ku yaala, Makoy, oo aan jeclahay inaan ku wadaagno barnaamijka. Haddii su-aasheeda ugu horeysa oon aan soo qabto, Makoy, waxaan jeclahay horta inaad iskaga kay waranto iyay tahay Mako. Waxaan ka wadaa noloshaadii guud ahaaneed iyo halkii aad ku dhalatay iyo gebi.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaarisa.
Waa tahay, walaasha.
Ayaan ku dhashay. Waan hambalyeynayaa Gaarisa oo dhan.
Maasha Allah.
Waan salaamayaa. Waa kaaste.
Waa tahay. Waxaad iga warantaa waqtigii fanka aad bilowday, Makoy.
Waxaan bilaabay fanka 95-kii ayaan bilaabay, laakiin marna waa lay bartay, marna waan bilaabay fanka.
Waa tahay.
Waxaa lay bartay shirkii Carta.
Waa tahay, xilligaasaad soo caanbaxday.
Ayaan soo caanbaxay oo lay bartay. Kadibna dee xawli baan ku soconnaa.
Waa tahay. Fanku xilligaasi maxaa kugu dhaliyey, Makoy, inaad heesto?
Wallaahi fanka kolley hiddana waan u leehay oo hooyaday way buraanburtaa.
Waa tahay.
Awowgay uu gabayaa oo waa Jiilaal Buraale.
Hidaraac.
Idaacadda aad ba looga yaqaanaa. Kolley awu hidaraac baan odhan lahaa.
Waa tahay, sidaas ayaa kugu dhaliyey fanka.
Saasay igu dhalisay.
Waa tahay. Fanku markaad sidaa u eegto, adiga muxuu kuleeyahay, Makoy?
Wallaahi fanku waa wax aada u fiican. Dee halkii aan ka doonayana waan ka gaadhay.
Waa tahay. Macno gaara ma kuu leeyahay fanku? Lianna qof walba shaqada uu ku jiro macno gaar ah ayay u leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad qaali buu igu yahay fanku, aad iyo aad. Ani xaggayga.
Wax cajiib ayaad leedahay markaas fanku.
Haa, cajiib cajiib.
Waa tahay. Daawadayaasha caawa ina daawanaya ma jecli inayna caajisaan. Marka caawa iyada ayay barnaamijka waa inoo fadhidaa, iyada ayaa marti inoo ah. Daawadayaal, waxaan jeclahay heesaha aan caawa ku hayno halkan ee ay Mako leedahay ayaan jeclahay in mid ka mid ah in aan soo qabto, heeskaasi oo ay jeclaysatay Mako caawa ay idin doortay, Gacanka Cas ayay ugu magacawday. Saas soo maha, Mako? Heeskaasi bal waxa uu ka yara hadlayo haddii aad macno guud naga siiso.
Wallaahi heeskaa waa wadani. Jabuuti ayuu ka hadlayaan. Waa hees wadaniya, dhaqano ku jiro.
Waa tahay. Aad baa umahadsan tahay, Makoy. Maadaama aan ku jirno munaasabad ciid, ciida ladxadii ah, waxaan horta jeclaystay inaan hees ciid ah aan soo qabto. Daawadayaasha aan ka lehay ciid mubaarak, ciid mubaarak aan lehay. Heesta makanaha ii dambeyso oo Gacanka Cas ayay noqon doontaa heeskaasi haddii aan hordhacba kasii dhigo. Fanaankii Xananteeye iyo ciid mubaarak kullu.
عيد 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 مبارك، كل عام وأنتم بخير، وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. Muslimiinta dunidee ilaa mucjisada Qur-aanka kumanayste maamuusku yeesho, muxibiyo kalgacal ku ciida, milgayo sharaf ku ciida, ciid mubaarak ciida. Muslimiinta dunidee ilaa mucjisada Qur-aanka kumanaystaye maamuusku yeesho, muxibiyo kalgacal ku ciida, milgayo sharaf ku ciida, ciid mubaarak ciida. Bandhig miiganiyo farxad muujiyo ciida, maganeeba iyo mahadila ku ciida, maasha Alle, nabad macaan, nabad macaan macaan ku ciida. Bandhig miiganiyo farxad muujiyo ciida, maganeeba iyo.
Mahadira ku ciida. Maasha Alle, nabad macaan, nabad macaan, macaan ku ciida. Maalin khayrlo cafiyo maslaxaad mudan weeye, calool mida ku ciida. Labis muunadiyo mabinaadu bilan, miskiyo udgoon, maniyo ubax baxay, maniyo ubax baxay ku ciida. Maalin khayrlo cafiyo maslaxaad mudan weeye, calool mida ku ciida. Labis muunadliyo marinaadu bilan, miskiyo udgoon, maniyo ubax baxay, maniyo ubax baxay ku ciida. Ciida ciida, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. عيد عيد، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. عيد عيد، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. عيد عيد، عيد مبارك.
Ciida ciida, ciid mubaarak. Heeskaasi waxaa inoogu luqeynayay fanaankeenii ee xanantay. Aan idhaahdo intaasuun han kusoo dhaafo. Meel kastoo aad joogtaan mar kale daawadayaal aan idin idhaahdo ciid mubaarak, ciid saciid aan idin idhaahdo. Waa tahay, han kusoo laamo uun fanaanadeenii Mako Maxamed. Waxaan jeclahay Mako, album ayaad samayso oo heeso badan aad aliftay. Heesahaasi badan caawa waxaan jeclahay heeska ugu horeeya in soo qaadan doono ee dookha aad u dooratay daawadayaasha inaad in yar ka yar macaanayso, in ka yar faalooto oo aad inaga waranto.
Heeskaa waxaa la yidhaa Gacanka Cas.
Waa tahay.
Waxaa eryadiisa leh Cali Idriis Khayre. Waxaa laxankiisa leh, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Waa tahay.
Laxankii weynaa. Musiiga waxaa leh Siciid Qumana Geeli.
Waa tahay.
Waana hees ku saabsan Jabuuti.
Waa tahay.
Oo wadaniya.
Oo wadaniya. Waa tahay. Heeskaas yaa curiye baa tidhi?
Cali Idriis, Cali Idriis.
Cali Idriis.
Yaa midhaha leh.
Iyo
Laxankana Cabdiraxmaan Cali Xirsi baa leh.
Waa tahay.
Musiigana Siciid Qumana Geeli baa leh. Waana hees wadaniya ka hadlayana Jabuuti.
Fanaanad buuxda ayaa tahay Makoy. Mashrax kolkii aad soo joogsanaysay, maxaa uu kulahaa dareen cankii iyo dareemisay mashrax? Kulley ani haddii aan iska waramo oo mashrax joogsatid ilaardo, fanaanadna ma yihi, cabsi badan ayay qaban kartaa maya, waan xishoon badaa, waan xishoon karaa baan ujeedaa. Adiga dareen cankiya markii ugu horeysay eed mashrax isu soo taagto, dareen cankiyaad qabtay?
Wallaahi fanku markaa waxaan u hayay oon fii aad u badan.
Waa tahay.
Marka aan masraxa igu horeysa soo joogsaday, maba garanaya si aan ahaa.
Waa tahay.
Inaan halkaa joogsado ayaa niyadda ku hayay. Markaan joogsaday kama sheekeyn karayo shucuurtayda sidii aan ahaa.
Waa tahay, waad joogsateen adigoo heese, adigoo heeseen waad saragto.
Heeskii uman maad heestay un baan isiri markaan ka baxday.
Waa tahay.
Maad joogsatay staraadkii.
Waa tahay.
Unbaan kaga baxay.
Haye, fan waxaan ujeedaa mashraxa marka lasoo joogsanayo, ma tababar buu u baahan yahay in la qaato mise waa layska soo joogsadaa un oo layska heesi karaya?
Kulle waa run oo tababar uu u baahan yahay, oo berigii hore fankii naga horreeyey annaka tababar baa wax walba loo qaadanayay, cod hadday tahay, istaraad hadday tahay, iskaashi matalo hadday tahay, laakiin imika waa layska joogsadaa un. Imika waa la sidii ma jirto imika.
Sidii ma jirto baa Hay, heesaan badan iyo telefishinkan ayaa maaragtay
Imika waa layska heesaa un.
Waa tahay.
Oo imika wax imtixaanoo lagu marana ma jirto. Laakiin markaan xasuusano fanankii naga fankii naga horreeyey aad buqaal u ahaayo wax kaste fanaanka isagoo la saxa maahina ma tegeynba masrax.
Kolka ayaa sixi jiray marka adiga leedahay tababar baa loo qaataa fanka?
Waxaa sixi jiray qof uga Experience roon, qofka fanaansan qofka ayaa codkiisa, qaabkiisa oo fanaan amba abwaan ah ayaa sixi jiray qaabkiisa, codkiisa, Siduu wax u matalayo.
Oo masrax. Oo fanaan ah, mise, abwaan Waa tahay.
Yaa sixi jiray.
Haye.
Dee qofka la isku raaco unbaa halkaa unbaa joogsan jiray.
Unbaa joogsanaya dhe.
Iminka waa laska galaa unuu hees unbaa la xafidaa, waa la qabtaa, haata dambe tv-ga waa laska daawadaa.
Bal kan dambe ka waran, layska soo joogsanaya un mashraxa ee la heesayo?
Kulley waa heer la gaadhan odhan lahaa.
Haye.
Saan odhan lahaa waa heer la gaadhay.
Haye.
Ayaan odhan lahaa, laakiin kii hora naga fiicnaa baan anu odhan lahaa.
Kii hora fiican baa tidhi.
Kii hore.
Waa talo weeyaan.
Waa fankii hore.
Fankii hore ayaa fankan.
Iyo ruwaadihii hore markaan daawado aan waxaan idhahaaba waxaad wadin waxba kama jiraanba.
Haye. De adigu ma fanaaniintii hore, kuwii dhexe mise kuwii dambe daawadayaasha inaad u sharaxdaan jecla?
Kuwii hore iyo kuwii dhexaba wixii anaga naga horreeyey fan buu ahaa.
Maya, adiga maka ahaan?
Anigu wallaahi in iminka 20 sana ayaan ku jiraa fanka.
Waa tahay.
Kolleyda waxaan odhan lahaa un fanaaniintii imika, kuwa imika ka horreeyey un baan odhan lahaa.
Ee dhexdiya.
Anuuna isfaaniyey.
Waa tahay.
Kuwa imika un baan ka horreeyey.
Waa tahay.
Inkastoo 20 sano in gaaraysa aan kusoo jiro fanka.
Waa tahay. Kaftanku caawa inoo furan yahay.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Daawadayaal, waxaan jeclahay iminka iyo haatan inaad soo qabto heeskii ee fanaanadu ka faalootay ee gacanka cas ee wadanka ka hadlay bay tidhi. Bal ila daawo daawade, kadibna waan isku soo laamina.
Gacanka cas geeska Afrikaan u dhasho, Soomaalida gobta Jabuuti gashiyo geedsan baanahay biri mageyda. Gacanka cas geeska Afrikaan u dhasho, Soomaalida gobta Jabuuti gashiyo geedsan baanahay biri mageyda. Guula mahalo nabadala igu galadaye, guula mahalo nabadala igu galadaye. Intu gabageelayaga jiro guntigii xidhayo hilaabtay guye. Intu gabageelayaga jiro guntigii xidhayo hilaabtay guye. Gaashaankii sitoo gudbaday warankii, gaashaankii sitoo gudbaday warankii. Geedan iyo gulufi weerara miyaan gaajo ka cabsanaya? Geedan iyo gulufi weerara miyaan gaajo ka cabsanaya? Cadadan galin hore ciyaarta u gudi, gablahan tumi hirwadan goyi. Cadadan galin hore ciyaarta u gudi, gablahan tumi hirwadan goyi. Jacaylka jacaylka galbini iyo jiila, jacaylka jacaylka galbini iyo jiila. Gacanka cas geeska Afrikaan u dhasho, Soomaalida gobta Jabuuti gashiyo.
Soomaalida gobta Jabuuti gashiyo eedsan baanahay birimagayda. Guulamahalo nabadala igu galladaye. Guulamahalo nabadala igu galladaye. Gashantima guudka loo dabagaraysiyo dhacla xidhan gadayda. Gashantima guudka loo dabagaraysiyo dhacla xidhan gadayda. Intay gari hooya maarguriyey. Intay gari hooya maarguriyey. Gerisiyo guban geluigu dhalay. Gawahan gawahan wuxugan godolkii maante. Gerisiyo guban geluigu dhalay. Gawahan gawahan wuxugan godolkii maante. Caddadan galin hore ciyaarta u gudi. Gablahan tumi hirwadan goyi. Caddadan galin hore ciyaarta u gudi.
Waa tahay daawadayaal, intaasuna kaga soo gudubno heeskii Gacan Kacas ay ugu magac dartay Mako heeskaasi amba abwaanka baan idhaahde heeskaasi curiyey. Heeskaasi Mako markii aan kula daawanay iminka waxaan ka dareemayey waxyaabo badan, dhaqanka oo xilligaasi aad ku labisneedeen dhar dhaqan ah. Maya ee waxa uu ka hadlayey sidoo kale heeskaasi wax soo saarka dalka. Waxaan arkayay adigoo cambo yar cunayey, adiga waxyaabo badan sameynayay. Wakaas hooyadii oo farshaxankii sameynaysay oo aad ku faanaysay halkaas. Heestaasi bal iiga waran adigoo oo macnahaasi sii dhex galay.
Wallaahi heestaay Makoy micno badan ayay xambaarsan tahay. Waxyaabo badan oo qani ku nahay ayay tilmaamaysaa.
Waa tahay.
Hooyadii bay tilmaamaysaa oo wixii loogu talagalay samaynaysaa.
Waa tahay.
Beerihii wadanka ayay sheegaysaa oo miyaan gaajo ka cabsanayaa.
Waa tahay. Waa tahay.
In wadankii ayay sheegaysaa Gacanka Cas.
Sax.
Soomaalida gobtee Jabuuti galiyo ayay tilmaamaysaa.
Waa tahay. Haye.
In dhaqankiina way tilmaamaysaa oo cadadan gelin hore ciyaarta u gudi.
Waa tahay.
Hirwadan goyn.
Waa tahay.
Dhaqanna way ku saabsantahay, aduu macno badan ayay leedahay.
Haye.
Heeska aad ayay yaan shucuur ugu beertaa markaan qaadayay.
Waa tahay.
Maadaaman u badanahay anugu waxa wadaniga iyo dhaqanka aan aada u jeclahay.
Aad haye.
Shucuur aada u badan ayay igu dhalisaa heeskaasi.
Shucuur gaar ah kolley haddii aad dalkiiba aad u heysayso waxay ka dhigan tahay dalkaagii hooye ayaad u heysaysaa, shucuur gaarana waa ay leedahay. Waa tahay. Su-aal ayaan jeclaaday. Waxaan aragnaa inta badan in fanaaniintu marka ay heeso inoo tumayaan muuqaal ahaan ah goobo badan ayay fanaaniintu ku heesaan. Maxaa aad la kulantaan goobaha badan eed ku heesaysaan? Waxaan ka wadaa Makoy, dhib miyaad kula kulantaan? Waxaan aragnaa fanaankii oo haye mayahin labis kala sita, xaggan kale goobtan kale haddana labis kala sita, goob kale haddana labis kala sita, heestiina qaadaya oo si wanaagsan ula qaadaya. Bal in yar iiga yar falo.
Wallaahi heesuhu dadaal aada u badan ayay u baahan yihiin.
Waa tahay.
Hawl aada u badanna waan u galaa.
Waa tahay.
Fanku wax dhayala maaha. In badan laga shaqeeyo ayuu u baahan yahay.
Haye.
Kulley hawl badan Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa tacab bacda raaxo.
Bacda raaxo.
Laakiin tacab fara badan ayuu u baahan yahay.
Haye.
Fanku aad tacab fara badan buu u baahan yahay, howlo badan baa kaala soo, laakiin dee midhahaad xagga dambe ka gudan doontaa insha Allah.
Waa run, heestii oo ku hirgasho oo si wanaagsan usoo baxday, muuqaalkeygu hadhow waad ku farxaysaa.
Waad ku farxaysaa.
Oo si wanaagsan loo duubay. Waan fahmay. Heesahaagu maxay u kala baxaan? Heeso jacayla ma jiraan, calaacal ma jiraan?
Wallaahi heesaha calaacal way leeyihiin, jacayl way leeyihiin, wadan way leeyihiin, dhaqan way leeyihiin.
Qaraami?
Waxba kama maqno, qaraamigaa un baan weli
Tuminde.
Tu halqanaasaan qaada mahayna toon waan leeyahay. Maan tumin, laakiin markaan dhulka fadhiyaasha iska fadhino, qaraamigii naga horreeyey kolkol waan isku daynaa.
Hees jacayla haddii aad in yar iisoo qabato, codkaagii macaana, Makoy.
Kaaftoomi waayo, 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 kaadsiimo diide, naftayday kadede, adba kalay kalay, adba kalay, imaad odhan.
Waa tahay.
Inaad kaalmo siisood kolkolisaabay naftu kaa sugaysay, sida kaama filanay.
Kolkaas heeskaasi iyaad la qaadaysa?
Wallahi heeskaa waa hees ruwaayad ku jirayna maaha, hees aan cid la qaadayna waa keligii ayaan qaadaa.
Hay, hees jacayl.
Abwaankana sameeyena waa Maxamuud Nuur Daa-uus, abwaan la yidhaha ayaa sameeyey. Laxankana Khaliif Cabdilaahi ayaa le. Muusigana waxaa sameeyey, Allah u naxariistee, Maxamed Yuusuf Suudo, laakiin iminka waxaa tumaya Siciid Qumane Geeli.
Waa tahay. Kolka fanaan leeyahay ee Makoy, eed fanaan wadajir ku qaadaysaan fanaan kale hees ama aad keliga qaadayso, farqiga udhexeeya waa maxay? Maxaa dareenta?
Wallaahi heeska aan fanaanka isla qaadanana, dee hadday hees jacayla tahayna, dee dareenkiisuu qaadanayaa. Hadday ku aan isforjeynayna tahayna, dareenkiisuu qaadanayaa. Haddii kuwa daryan wada qaadayna tahayna, dareenkiisuu qaadanayaa. Kulley mid kastaba xilliga aan u taaganahay Dareenkiisa ila.
Ha, dareenkayga le. Waa tahay.
Dareenkiisaana ku jiraa bay ka dhigan tahay.
Waa tahay. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay. Inkastoo caawa albumku uu igu fara badan yahay, waxaan jeclay haddana, daawadayaal, inaan hees kale oo ay Maka leedahay caawa albumka ay halkan iigu soo diyaarisay aan soo qabto. Ila daawo heeskaasi, daawadayaal, kadibna waan ka faalan doonaa.
Afarta albaabiyo Wacan nasiibkeen Allaha isku keensimo, Allaha isku keensimo. Hadduu hadal amaaniyo caqiibo leeyahay, waan ku ileeyo, eray kama reebine. Hadduu hadal amaaniyo caqiibo leeyahay, waan ku ileeyo, eray kama reebine. Naftan ku ogolaataan ishaar kugu dhiibe, waa ammaanadaade abaalkeega mariyo. Naftan ku ogolaataan ishaar kugu dhiibe, waa ammaanadaade abaalkeega mariyo. Kugu aaminehay, ka ilaali hadimada. Kugu aaminehay, ka ilaali hadimada. Naftan ku ogola.
Waa tahay daawadayaal, intaasuun hankaga soo gudubno heeskii Ishaar. Waxaan jeclahay in aan kusoo laabmo fanaanada Makoy. Heeskaasi Ishaar, bal muxuu ishaariyay?
Wallaahi heeskaas waa hees jacayla. Horta waxaan tacsoo dirayaa fanaanka ila jooga.
Waa tahay.
Ayaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Fanaan da'yar ayuu ahaa.
Waa tahay.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Aamiin.
Laba marxuum, isaga iyo marxuum kale iyaa albumka ku jira oo dhintay.
Waa tahay.
Waxaan u baryayaa naxariistii janno Ilaahay inuu ugu deeqo.
Waa tahay. Aamiin ayaan lahay. Eebaha ka waraabiyo jannadii Firdowsa ayaan lahay fanaaniintaasi dhammaantood. Heeskaasi hees jacayl xambaarsan ayuu ahaa.
Hees jacayl xambaarsan ayuu ahaa oo kulley anaa jeclaa sida ay u dhacaysay.
Aan ka arkaynay muuqaalkaba.
Anaa jeclaa.
Haye.
Waana hees jacayl ku salaysan.
Waa tahay.
Ayuu ahaa.
Fanaankan, abwaankan idhaahde heeskaas.
Abwaanka Abwaan Cali Idriis ayaa leh.
Waa tahay.
Laxankana Siidii Cali Winki baa leh iyo Misiigaba. Imikaas Ciid baa tumaya.
Waa tahay. Waxaan su-aal ayaan jeclay inaan ku weydiiyo Makoy. Weli laxan ma samaysa hees?
Waan sameeyey laxan. Albumka xitaa ku jiraan.
Waa tahay.
In kamida ayaan sameeyey.
Waa tahay. Ood adigu isku qaadood samaysa?
Anigu aan isku qaaday, haa.
Haye. Waa tahay Makoy. Riwaayado badan miyaad samaysa?
Ruwaadaan soo matalay miyaa? Wallaahi 9 ruwaadood oon googoos ahayn ayaan soo matelay.
Waa tahay.
9 ruwaadood oo qisada oo silsilada ayaan soo matelay.
Waa tahay.
Kuwa showgaay, kuwa googooska ma soo koobi karaya kuwa, laakiin intii qisadii ee silsilada ahayd 9 ayaan soo matelay.
Waa tahay. Kolka ruwaad la matalayo iyo kolka aad heesayso, bal diyaaristooda labadaasi midkee aada u culus?
Ruwaad markay noqoto geeraar bay leedahay, sheekay leedahay oo heesaha kuusii dheer.
Waa tahay.
Wallaahi waa tacab badan.
Okay, haye, ka soco.
Inta googooska iyo inta shooyada aan dhigay, wallaahi intaa tiro go-an ma soo koobi karo, laakiin ruwaadaha qisada ee silsilada 9 ruwaadood ayaan soo matelay.
Waa tahay. Diyaaristoodii baan sheegayaa. Markay hees marka ay tahay iyo xafidkooga, midkee aada u culus?
Diyaaristoodu aad, aad, aad. Way xafidaada sheekada markay tahay, majaajilada markay tahay ayaa heesaha ka culus, aad uga culus oo tacab badan u galaa marka majaajilada aan xafidayno.
Waa tahay. Riwaayadaha. Riwaayadaha.
Geeraaray leedahay, sheekay leedahay, amba qosol amba waa jacayl amba waa Kulle way dhib badan yihiin heesaha, way nagaga dhib badan yihiin.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaa iyo hadal oo dhan so kolley abwaan maha waxaa diyaariya?
Abwaanka waa runku ka ugu horeeya ee fanka. Abwaan u bada waxaa maskaxda intaa laga intaa dad isugu tegeen abwaan bay kasoo baxday.
Waa runtaada.
Kulle runkunka u horeeya ee fanka abwaan baan siinayaa anu.
Hay. Fikradaha ma la kala qaybsadaa marka aad riwaayad weyn wax weyn oo aad dad la hortegayso, fikrada marka aad adiguna fanaantayna qof walba dee wuxuu iska leeyahay si uu u fikiro. Alo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, barnaamijkaad ku jirtaa, magacaaga?
Haa, magacayga waa Yasmiin Yuusuf Makaal, ayaan salaamaysaa fanaaniinta idaacadda ku dhammaan, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, Khadra Xayd marwadiisa, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waa tahay. Ciid. Barnaamijkuna ciid mubaarak ayuu ku leeyahay walaashay. Iyaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ciyaalkayga, waxaan salaamayaa ruuxayga oo jooga Kanada, magaalada Ottawa, iyo Faransiiska iyo Dakaar, walaashay oo Dakaar joogta. Waxaan salaamaya walaalahay oo iyaguna Ottawa joogay, namadeeda kullu kullu kullu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan ayaan salaamayaa iyo madaxweynaha Cumar Geele iyo marwadiisa.
Waa tahay.
Khadra Xayd iyaan salaamayaa.
Haye.
Directeur boolka ayaan salaamayaa, waxa weeyaan magaciisa la yidhaahdaa Daahir Aadan Koojin.
Waa tahay, dhammaan adiga soo koobaya walaashay.
Dhammaan maanka adiga waa ku salaamay, markana waxaan salaamayaa waxa sidan weeyaan, way garanaysaa.
Waa tahay, waa tahay.
Halkaasay ka garanaysaa.
Waan ku salaamayo.
Iyo eedow ah makane.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waa tahay.
Marka
Waa tahay walaashay, aad baa mahadsantahay adiguna walaashay ka qaybgalka barnaamijka, waan kaaga mahad celinayaa. Koley caawa daawadayaal badan ayaa inagu xidhan, faamigiina kolkay markay caawa telefishinka ka arkaan makoy aad ayay kugu farxayeen sida anagu aan kugu soo dhaweynayna barnaamijka, aan kugu faraxsanahay. Waa tahay makoy, su-aasheedii haddii aan kusoo laabmo ahayd, waxa oo hadla ah ee riwaayadda ma abwaan baa wada curiyey mise fikrada inaguna aad ku leedihiin?
Kulley fikrad waa laysku biirsan karaa.
Waa tahay.
Oo fanaankuna fikrad uu dhiiban karaa, laakiin dee kolley riwaayad marka laleeyahay amba qisad marka laleeyahay abwaan baa keena.
Waa tahay.
Laakiin wax waa lagala biirsan karaya.
Waa tahay.
Waxna waa lagu darsan karayaa, sida experience loo kala leeyahay.
Waa tahay. Marka lagu darsan yahay, ma iyadoo mashrixii la joogo ee wax lagu darsan karaa mise kolkii hore la soo diyaariyo?
Iyadoo masraxa la joogo Waa marka la diyaarinayo.
Waa tahay.
Yaa la odhan karaa halkaasaa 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 bay ku habboon tahay, waa laga odhan karaa.
Waa tahay.
Masrax marka la joogo waa finaalkiiba.
Waa tahay.
Xagga waxba laguma dul samayn karo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhawo walaashay, barnaamijkaad ku jirtaa.
Haa walaal, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Walaal, waxaan salaamayaa familkeyga, hooyaday Faadmo Birsidaan salaamaya.
Waa tahay.
Walaalahay oo dhan baan salaamaya, walaashay badan aabaheyga Maxamed Amiin.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya walaashay Faahid Samre.
Haye.
Walaalkay Bisaar Samre. Reerkaahiyga reerkaahina waan salaamayaa.
Waa tahay.
Reer Turtur baan salaamayaa. Waa kaade marka waan salaamayaa fanaanadeena weyn aqooniga.
Waa tahay.
Markaa ninka waan ku salaamayaa walaal. Adigana waan salaamayaa Cabdirashiid Sharciga.
Haye.
Walaal, madaxweynehana waan salaamayaa, hambalyaan u dirayaa.
Waa tahay.
Walaal, wakaas, asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay walaashii macaan. Waa tahay maka waxaa tidhi koley haddii aan su-aashaasi uun soo xidho, fikradaha waa la qaybtamaa.
Waa la qaybtamaa, waa la qaybtamaa, sibaa laysku raaci. Qofku dee su-aal muhiima hadduu keeno waa laga qaadan karaa. Su-aal dhaliili ku jirta hadduu keenona waa laga
Wax u xidhan abwaanka un ma aha.
Maaha, maaha.
Waa tahay.
Abwaanka fikrad waa lagu darsan karayaa.
Waa tahay. Aad baad mahadsan tahay. Ha soo qabta uun heeskii saddexaad ee albumkii Mako, kadibna ha ka faallano.
Meel caafimaad iyo heeskaasi in kusoo gudboon, hees jacayl badan xambaarsana ayuu ahaa Makoy. Downa waad ugu magac dartay.
Haa, heeska aduu qisad iga mid ay ahayd.
Waa tahay, siida waan u fadhinaa.
Laxankeygana teelmo aan unfi u hayay, cidba waan sugi waayo, anaa sameeyeba.
Haye, laxankiina adaa lahaa?
Laxankan anaa lahaa. Inaan sheegtay laxanka waa yar ceebe.
Aadi kolleyba haddii haye.
Marka aduu heeska qaali igu ahaa, jawi aniga dhexdayda ah ayuu ahaa.
kolkaas
Nacam, laxan kale waan la gaari waayba.
Waa tahay.
La gaari waayaaba dareenkii keenay de laxankii Inaan sameeyo, isku dayo.
inaad samayso.
Waa heeskii igu horreeyey laxan aan isku dayay. Ilamaa layga aqbalayeyna aan dadka oo dhan u wada sheegay.
Makoy, iga raali noqo. Alo, wacalaykum asalaam, soo dhowow. Ciid mubaarak walaashay. Waa tahay.
Waxaan salaamayaa waalidkayga, hooyadayga, aabahay.
Haye.
Hooyadayga Xamigaale.
Aha.
Aabahay Xasan Muuse la yidhaahdo. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan oo kala qaadqaaday.
Haye.
Oo ay kamid hablaba.
Haye.
Marka xiga waxaan salaamayaa seygayga iyo inankayga yar Mahdi jecel yahay.
Haye. Haye.
Iyo asxaabtay oo dhan.
Haye.
Oo iyo ciid mubaarak.
Ciid, haye.
Siyaan
Waa tahay.
Iyo jaarkayga jilaankayga umada Suuda xashkooda.
Aha. Haye.
Anaa leeyahay xashura jaafo.
Hashi maqbuul, maasha Allah.
Marka xiga Ilaahay hanageeyo.
Waa tahay, aamiin walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, aad bay umahadsantahay. Haye Makoy.
Wallaahi heeskaa dee.
Kolkaasi jacayl baa muqurnaabad leedahay kolkii heeskaasi aan
Aduu heeskaas dee waa hees aniga iga dhex hadlayay.
Waa tahay.
Markaa saasaa igu qasabtayba inaan laxan ka sameeyo.
Waa tahay.
Oo laxan kala gaari waayaba, waan ka degdegsadayba.
Ereyadeyna abwaankii lahaa?
Abwaan Cali Idriis ayaa leh.
Iyaguna qayb libaaxay ka qaadanayaan.
Ereyaduna Abwaan Cali Idriis ayaa le ereyada.
Isaga ayaa lahaa.
Masiigana Sacad Muuse ayaa le. Siciid baa laakiin tumaya.
Haye, fankaaga iyaad ku faani kartaa ood odhan karaysaa, Makoy, heerka aan maanta joogo hebel baa isoo gaarsiiya oo isoo gacan qabtay?
Wallaahi fanaaniin badan oo isoo gacan qabatay way jirtaa.
Waa tahay.
Ilamaa albukaa iminka aan wadno ayaa aada laigu soo gacan qabtay oo fanaaniin badan igu soo gacan qabteen oo qayb igala qaateen, sida Abwaan Cali Idriis iyo Abwaan Daahir Shidane odagayga iyo mulaxamiin badan, sida mulaxanka reer Jabuuti iyo mulaxankii kale oo dhan ee ka qayb galay. Kulley gacan ayay iga siiyeen, ilaa kamermaaga duubaya ilaa kii odayga duubaya gacan ayay iga siiyeen.
Waa tahay.
Kulley qof hees ii sameeyey amba hees ii tumay amba hees ii laxamiyey macallin buu ii yahay ayaan leeyahay.
Waa runtaada.
Oo waxbuu ii soo qabtay fanka, waan ku faanayaana.
Gebi ahaantood.
Gebi ahaantood iyagoo isku duuban waan ku faanayaa.
Waa tahay. Telefoonada caawa. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaashii, soo dhowo.
Waa wadiga Carfaax Ibrahim baa la yidhahdaa, waxaan ka qaadaya Kaqseedis.
Aha.
Waxaan salaamayaa curudeeda Qabsi Cawaale Axmed, inankayga Bergeere Axmed Muuse, intayda Amiin Ibraahim Nuur. Waxaan salaamayaa intayda Sacaado Siciid Cawaale.
Haye.
Waxaan salaamayaa inankayga Dugsiye Cawaale Dugsiye.
Haye.
Waxaan salaamayaa inantayda Mahado.
Aha.
Waxaan salaamayaa inadeertay Marko.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa maxay
Waa tahay.
Marko.
Haye.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha.
Haye.
Waxaan salaamayaa wadadiisa.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa adiga waqtigaaga. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, hees ayaan jeclahay Mako inaan soo qabto. Daawadayaal, heeskaasi ayaan jeclahay inaad ila daawataan.
Samadu furan tahay iyo maalin ciido cisi iyo karaama leh, jawi caafimaad qaba, nafta ki cajabiye, caashaqaygu bero, caloolyowga iga bi. Jawi caafimaad qaba, nafta ki cajabiye, caashaqaygu bero, caloolyowga iga bi. Cawana nasiibkiyo cadil waxaan ka sugayaa ina wada cawayne, cagajiidka igada, cagajiidka igada. Cawana nasiibkiyo cadil waxaan ka sugayaa ina wada cawayne, cagajiidka igada, cagajiidka igada. Daruur curataygo culus, sanad cuudku wada dhalay iyo galin cuudoono amaha la wacan yahay. Daruur curataygo culus, sanad cuudku wada dhalay iyo galin cuudoono amaha la wacan yahay. Carmashada dareen kale yarkii igu casuume, cindigayga deeqo, noqo wiili caawiya. Carmashada dareen kale yarkii igu casuume, cindigayga deeqo, noqo wiili caawiya. Cawana nasiibkiyo cadil waxaan ka sugayaa ina wada cawayne, cagajiidka igada, cagajiidka igada. Cawana nasiibkiyo cadil waxaan ka sugayaa ina wada cawayn.
Inaan wada caweyno bay tiri Mako. Heeskaasi Cagajiid ayaa uu yahay magaca uu xambaarsan yahay heeskaasi. Makoy, bal cagajiid adigoo macnayne.
Wallaahi cagajiid markaan af Soomaaliga anu intii aan ka garanaya aan ka sheego.
Heeska weeyaan.
Waa canaag un baan u arkayaa, qof wax jeceloo canaag ku yimid.
Canaag ku
adoo canaagayga daawo.
Laba qofood dee hawl isla waday.
Isla wadoo dee qof yar yar hakinayo.
Waa tahay.
Hakinay soo raac umaan arkaya.
Adiguna ila hadhin ayaad leedahay.
Ila hadhin.
Hawlihii ina dhex yaalina hore u dhammaystirba.
Hore u dhammaystir.
Oo hore socod laymo.
Haa, waa.
Sidaas ba waa tahay. Heeskaasi sidaa weeyaan macnihiisu.
Heeskaas saa wey.
Waa tahay Makoy. Alo, soo dhawo walaashay, barnaamijkaad ku jirta. Wacalaykum salaam.
Walaalo, aniga Maryam baa leedahaa, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Xaggan waxaan ka salaamaya barnaamijka salaamaha. Waalidkeygii baan ka salaamayaa, Axmed waa beri yaraaho.
Waa tahay.
Kadib waxaan ka salaamayaa walaalahay anuu soo koobi karayn.
Haye.
U horeyso Caasharooda. Na Deeqa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Iyo waxaan kaga salaamaya iyadka habrartoo yahay Hanadi Xayaat oo mataqnaan ka leeyahay habarto barbara. Inkuna labada maka waan salaamaya. Waxaan barnaamij waxaan iga leeyahay ciid wanaagsan iyo fanaanadan xiiseeyaan waan salaamayaa.
Waa tahay, way ku maqlaysaa. Caawa aad baad uga bogan doontiin Maka Maxamed.
Aad ba umahadsan tahay daawadahaasi. Makoy, waxaan xaggii riwaayadaha inaan kusoo laamo ayaan jeclahay. Riwaayad xusuus gaar ah ilaa iyo haddii ay waqti dheerna ay ahayd oo dhigtay riwaayadaasi ama riwaayadihii badnaa eed samaysay, riwaayad aad aad u xasuusato oo aad ilaawin ma jirtaa?
Way jirtaa. Ruwaadaasi waa ruwaaddii Juxo.
Juxo, haye.
Ruwaad aad aan madaxayga aan uga bixin.
Maxay uga duwan tahay riwaayadii kale?
Waxay uga duwan tahay nasiijeega qisada ay xambaarsanayd ayaa aad qisad qaali ahayd.
Waa tahay.
Shicibkuna la dhacay.
Waa tahay.
Dadka dareenkoogana waa inaad qayb majority dadku markay u badan yihiin
waa la raacayaa bilaa hadal.
Waa la raacayaa inuu waxaase shucuur leeyahay.
Waa tahay. Marka in yari kaadadoo raaliya. Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waan ku salaamay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak uno.
Adiga Maka waan salaamay.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti. Maxamed Xayd. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaan kaloo salaamayaa fahmigeyga aan kala qaadi karin.
Waa tahay.
Soo horeysa waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay. Hooyaday waa Safiin Maxamed iyo aabahay Islamaan Bare.
Haye.
Walaalahay oo dhan dhammaan anoo kala qaadqaadi karin inkastoo maadeerayaashay. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadayda kale labaad.
Haye.
Waxaan salaamayaa aabahay labaad Xuseen Jeerane. Hooyaday Jimca.
Waa tahay.
Iyo kulli faamiliga oo dhan waxaan kala ciid mubaarak anoo salaamay aan ku kala qaadqaadi karin.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa odagayga. Kulli faamiligayga oo dhan inta garanaysaa muuqaalkayga codkayga garanaya.
Haye.
Waxaan ku leeyahay in dhammaan muslimka oo dhan meel kastay joogaan ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Haye.
Dhammaan wax adeecadda ka shaqeynaya oo dhan waan salaamayaa.
Waa tahay.
Waa ka dowlaal.
Aad baad umahadsantahay adiguna intaad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Haye Makoy, hadalka adigaa lahaa. Way ka duwaneed baa tiri riwaadihii kale ee riwaayadaasi Juxo, dadkuna aad ba ay ula dhaceen baa tidhi. Adiga?
Aniga oo dadka jawigooda raacaya, ruwaad aad aad bay madaxayga uga bixin ayay ahayd.
Waa tahay. Kolkaa heesiyahaagii baad ku xasuusataa, heesiyaad ku qaadaysa riwaayadaasi? Waa maxay waxaa kugu reebay riwaayadaasi inaad wax badan ka xasuusato?
Iskeeshkeeda ayaa cajiib ahaa, iskeeshkeeda aada u qaali ahaa. Saasaan heesaha waxaan ka jecelahay iskeeshka.
Waa tahay. Riwaayadaasina yaa sameeyey?
Abwaan Cali Idriis baa lahaa.
Abwaan Cali Idriis. Waa tahay. Heesahaaga haddii aan usoo laamo, Makoy, yaa curiyey? Abwaan keliya mise abwaanin badan ayuu leeyahay, ayay leeyihin?
May, abwaan keliya malihi, anuu abwaaniinta oo dhan ayaan u dhexeeyaa. Abwaan kasta waan jecelahay inaan maskaxdiisa ka qayb galo.
Waa tahay.
Waa iskuu kay mid. Abwaan walba oo maanta Jabuuti joogana heesihiisa waan qaadaa.
Haye.
Waana iskuu kay mid, ima kala socno. Ka isagu ii samayn waaya anaa weydiista. Waan jecelahay abwaan kasta oo wadanka ku sugan inaan maskaxdiisa ka qayb galo.
Dhammaantoodna waad wada salaamtay?
Dhammaantood waan salaamayaa, dhammaantood.
Waa tahay. Bal albumka caawa ku hayno, kulley aad ayay u fara badan yihiin Makoy. Waxaan jeclahay in dhammaantood inta aan ka gaadho amba waqtigu inagu sumaba aan marino hees kale oo aan soo qabto daawadayaal.
Igu lamaano baa tiri ii noqo lilaahi iyo heeskii Laxaw, Makoy.
Heeskan waxaa le odagayga Daahir Shidane oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Waa tahay.
Laxankana Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Waa tahay.
Masiigana Siciid Uunaa Geele. Intaba waan salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaan leehay.
Waa tahay. Makoy, su-aal ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Bandhig faneed dibad ma uga baxday amba dalalka dariska? Markaan lahay dibadda, waa dalalka dariska koley.
Wallaahi dalalka dariska un baan gaaray.
Koley waa dalalka dariska waxaan lahay.
Yaban iyo Dubay iyo jaarkeena waan tegey.
Waa tahay.
Barnaamijkan la tagnayna si fiican ayuu noogu dhacay. Guulna waan kala imanay.
Waa tahay. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa tahay walaal, magacaaga?
Waa Nuur Daalac walaala, Nuur Daalac fanaanka weeyaan.
Maasha Allah, fanaankiina. Haye, soo dhawo Nuur Daalac.
Aad baan kuu salaamayaa adiga.
Aad baan ku salaamaya.
iyo Marko oo aan oo fadhiya halkaas ayaan aad u salaamaya, Maka Maxamed Yuusuf.
Waa tahay.
Oon leeyahay baliyo heeseedii oon jeclaaya caawa halkaas dhowr uga socda. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaanba ummadda reer Jabuuti.
Waa tahay.
Joogaan ayaan wada salaamayaa.
Waa tahay Nuur.
Waxaan salaamayaa dhammaanba wadkayga iyo
Waa tahay.
Iyo shaqaalaha idaacadda dhammaantoodba. Saaxiibkay shayga salaamaya iyo saaxiyooni. Siga waa intaan isku yardhownay tagtagnimo.
Waa tahay Nuuro, ka soco.
Aad baan idin wada salaamaya. Makana aan qalis leeyahay, aad baan kuu salaamaya walaashay Maka Maxamed Yuusuf baan leeyahay.
Waan kaa qaaday walaalkay, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday walaalkay.
Waayahay walaal.
Nuur, aad baad umahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka walaalkay. Haddii aan isku soo laamano un Makoy, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, fanaan aad si gaara u xiiseyso ma jiraa Makoy, oo tidhaahdo fanaankaasi ku dayo oo gaadh isaga?
Wallaahi fanaaniintii hore ee reer Jabuuti iyo kuwii Soomaalidaba aad ayaan u qadarin jiray.
Gebi ahaantood.
Gebi ahaantood. Waxaan aada u jeclaa Faadime Axmed iyo Dambeel iyo waxaan aada u jeclaa iyo Maandeeq.
Faadime Axmed Dambeel. Maandeeq.
Heesahan fanka ku galay.
Waa tahay.
Markaan fanka ku galay inaan fanaanadahay aan arkayna waan u daayey.
Waa tahay.
Waxoogii baad mahadsantihiin baan idhi. Inaan haddeeda wax ka samaysto wey, inaan waxoogii un wada maahin. Waan isku tijaabiyey. Way mahadsan yihiin iyaguna maadaama waxoogii kusoo baxay.
Heesaha ay ku qaadeen fanaaniintaasi wax maga xasuusataa?
Wallaahi waxaan ka heli jiray heesta qaniyada abeesada qacda horaadu dhimataan boqodaxda kugu maqan, qalbiguna hadduu jabo aan noqono aadmiga. Heeska ayaan aada u jeclaa Maandeeqna. Anigoon guweynayn anuu guudka laydamay, anigoon gayaankaba gadiisa kala baran. Heeskaa baan jeclaa.
Waa tahay.
Si aan fanka ku galay.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Alelehay cod macaanida afkaaga caani qab lagu qabay Makoy. Waa tahay, kolley waktiga ayaa nagu soo foodle. Makoy, waxaan jeclahay heesaha Makoy albumka caawa mid kalena han soo qabto daawadayaal eelal daawo dibna han uga faallana.
Dadnimoy dartaa wax badan doqoniima qaatay. Dadnimoy dartaa wax badan doqoniima qaatay. Dambiga bili aadmigiyo xumaan aniga oo Tahay siday diinteedu tidhi, waxay doodaydu tahay siday diinteedu tidhi, kalluun lagu qoday adigu daacadu kalluun lagu qoday adigu daacadu kalluun lagu qoday adigu daacadu.
Waa tahay, dalluun ha lagu qodee, adigu un daacad noqo. Kolley heeskaasi sida aan u fahmay Makoy waxay ka dhigan tahay laba qof oo isjecel oo qofba qofka kale uu ku waanin uu leeyahay, yani si kastaba aha ama dhib walba ha lagugu sameeyo oo waxyaabo badan oo badan adigun daacadii noqo. Saasay ahayd baan malen macnihii haddii aad wax ku darin.
Heeskan waxaa le Dharaar Cumar Jaalle, laxankana Cabdinuur Alaale. Heeskan fanaan yar oo daayar ayaa qaaday dabaday intaanan u hayo. Anuu 2010-kii baan tumay, 2015-kii buu soo tumay.
Waa tahay.
Kulley dee fanaan baa siiyey. Dee fanaaniinta laga daba qaadayo wax baan ka mid ahay, waxba uma arko.
Waa tahay.
Laakiin originaalkeyga daana iska leh.
Adiga ayaa iskale heeskaasi. Dabaqaadka haddii aan dib u raaco Makoy, fanaaniin badan waxaa jirta oo soo baxayo cusub oo iska jeclaysa in fanaaniintii hore heesahooga iska qaada. Arrintaas maxaa ka odhan kartaa?
Wallaahi fanaanka heestiisa waa lagu soo bixi karaa, laakiin inta uu fanaanku uu kolba dhar xidhan ayuu kolba imaash duubayo, isagoo wuxuu leeyahay ku duubo dhibaatadaa oo dhan, wuxuu leeyahay Dadaalkaa oo dhan wuxuu leeyahay isagoo ku gala ayaa
Waa tahay. Waxaa dadaala uu sameynayo. Waa tahay. Iyo ka wanaagsan.
Ka jeclaa inuu ku soo baxo heeska way tahay. Kulley fanaaniinta waxaan leeyahay, kol haddaad fanaan isku aragtay amba fanaan lagu arkay, Hees wax iska samayso.
aad heesi karto.
Oo wixii hore fanaan baa kusoo guuray, aadna waxaad ku guurtid waa inaad ka samaysatid.
Waa inaad samaysato. Adiga ma kugu dhacday arrin sidaas?
Aniga ugu dhacdo, aniga ku sheegaya heeskan. Dee kulley waxba uma arkin, waayo fanaaniin badan oo heesahooga saa oo kale loo qaado waan arkaa, wax dhibaataa uma arka, dee kuwa unbaan ka mid ahay.
Waa tahay Makoy, haddii aan wada kaftano aan idhaahde, waxaa jirta heese aad wada qaadaan. Aniga dhinacaa oo jawaabtaasi waan sugayay, goorma ayay soo gaadhi baan islahaa. Adiga iyo fanaanka Xasan Wado heese ayaad wada qaadaan, riwaayado badan aad ku jirtaan oo heese badan aad ku luqaysaan adiga iyo fanaankaasi. Heesahaasi aad wada qaadaan badanka waxaa laga dareemaa cadho badan iyo jawaab ku celis aad u adag. Maxaa idinka ba'ay inaad jacayl, maaragtay, heese jacayl aad wada qaadaan? Sidaas weeyaan jawaabteedu waxaan ka wado.
Wallaahi waa runtaa.
Su-aasheedan idhaahdee.
Aniga Xasan Wadda waxaan kusoo baxnay heesaha isku yaryenayn. Kulle heesaha jacaylka way nagu yaryihiin. Shicibkuna saasuu nagu taageersiyo inaan annagoo is eryana maahine, annagoo hees jacayl qaadna inayba na dhegeysan waayaan baa dhici karta. Marka waan salaamayaa.
Riwaayado badan waxaa jirta aan kaa dhex galo, Makoy, Shukri iyo Nuur Caaw isagana waa na daawanaya. Iyagu xagga jacaylka ayay matalaan.
Kulley xagga
oo heese badan oo jacayl ayay wada qaadaan. Adiga iyo Nuurna waa de waa taas aan ku sheegaya ee maaragtay.
Kulley aan xagga jacaylka lagaga fiican yahay odhan leh.
Nuur ba kusoo baxan leedahay.
Waa lagaga fiican yahay.
Iyo Shukri.
Haddaanan isfaaninaynin.
Waa tahay.
Laakiin anu waxaan sidaan isleeyahay amba ummaddu igu taageerto saxaabtu xagga Xasan Waddo aan is eryanayno iyo wadaniga ayaan ku rahay.
Eryadkaas
Xagga jacaylka kulley waa la iiga fiican yahay.
Waa laga
Inta taagtayda oon socdo mooyne inaa la iiga fiican yahaan u maleeya.
Ayaad u malaynaysaa. Waa tahay. Isagu siduu arkaa Xasan kulley? Waqti badan baad isla soo qaadatay.
Xasan saydaa buu arkaa. Marka heesaha jacaylkan isla qaadan way jirtaa, waa yar tahay laakiin.
Hay, ma abwaanka idin dhiiba hees aada isku eryataan oo aad heeskaasi jacayl ahayn?
Kulley ruwaadaha ayay ku badan tahay.
Unbaa doorkaasi iska ciyaaro iska qaata.
May, kulley ruwaadaha ayay ku jirtaa, waa qisado. In annaguna qaybtaan ka matalo bulshada un baan adu ka hadlaynaa, bulshada un baan matalaynaa. Kuwan jacaylka bulshada un bay matalayaan, kuwan is eryanayana bulshada un bay matalayaan.
Waa tahay.
Inba dhinac un baan ka ciyaaraynaa.
Riwaayadii waxaan jeclaystay, Makoy, dibadda ka wada imanaysaan adiyo Xasan. Kolkaas ma guur buu ahaabay ta heestiis? Ya bal ii xasuusi heestaas.
Goordaran rarkiyo gedigii daraad way garamaree, go-aankaad lahayd ma gumaysa iyo guur buu ahaa.
Gabayahow hurdaaga hayriyo adoo geedaha lamidan go'a saaraye.
Waa tahay.
Intay cidi ku garan gartaha isku furin.
Waa tahay.
Adu kolkii hore sidaan ku heshiinay, iminkana si yaa soo dhacday, nagu soo dhacday, sidii baan haddana ka jawaabaynay.
Aduu xilligaas maxaad ku diidaysay, Makoy? Ma waxay ahayd un jawaabtaadu ila shaqee unbay ahayd, mise waxay ahayd dib u soo noqoshadii dalkii aad kusoo noqotaa diidaneed?
Kolley anagu bulshada unbaan tilmaamnaa. Kolley in fikraddaa qabta ayaa jirta, kolley dadka unbaan ka dhex hadalnaa. Anigu waxaan markaa jawigaygu ahaa naag xaggaa jecel oo waddankeygii dee iska nacday oo dhaqankii halkaa uu cajibiyey.
Waa tahay.
Isna nin xaggaa ka soo qaaday dhibaato oo halkan baxsad uu iga qabo, iga baxsanayo, halkan degay ayuu ahaa.
Waa tahay.
Kulley dee bulshada saa baa u dhaqanta.
Waa tahay.
Kol kasta anagu bulshadan ka dhex hadalnaa.
Haddana xiriirkii idinka dhexeeyey markaas, waa riwaayadii waxaan ku dhex jirna, Makoy. Waxay ahayd guri dhisa, cilaaqaad ayaa idiga dhexeeya kolkaa riwaayadaas.
Waan isa soo guursanay.
Dadaalkii intii leekaa wadeen Haddana inaad ku burburisaan
Dadaalkii intii leekaa. Annagooda iyo aan fadhiyo.
Waa laga wanaagsan yahay, sooma?
Waa laga wanaagsan yahay, laakiin dee bulshadan ka dhex hadlaynay, kolley bulshadan ka hadlaynay.
Waaye, intaasna kaftan ayay noo ahaato. Kolley gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, Makoy. Heeska ugu dambeeyeyna waan qaadan doonaa. Balse waxaan jeclahay hadalkaaga ugu dambeeyey iyo
Waxaan horta abwaan qaaliya, rukun qaaliya oo naga baxay, Maxamed Cumar Daahir Cabdi, rukun qaaliya oo nalooban intaan ifka kaga dambayno ayaan naxariis u rajeynayaa.
Waa tahay. Amiin.
Intaan ifka ka dambeeyana saa ugu ducaynayaa. Waa rukun qaaliya ayuu ahaa oo madaxayga aan ka baxayn. Tacsi ayaan u dirayaa. Abwaaninta qaaliga igu ah ayuu ahaa. Allihii lahaabaa dee qaatay, waase duco unbaa anaka ila da-ah.
Waa tahay.
Waxaa kaloon abwaanin kale oo naga jucjucsan way jirtaa, sida Axmed Siciid Afguriye, Siciid waa berina caafimaad baan rajeynayaa.
caafimaad baad u rajeynaysaa. Waa tahay.
Waxaan salaamayaa shaqaalaha adeecadda, Jamaal Caateeye, Faarax Yuuni Saalax, Fu'aad Laba, adiga Mako, Mahado, wallahi anaa soo koobi karayn, waxaan iloobayn Maxamed Daahir Xasan ma iloobayo, wariye qaaliya oo aan aada u jecelahay.
Waa tahay. Waa tahay. Aad baa mahadsantahay. Isku duuban. Waa tahay. Waa tahay.
Waan salaamayaa, aad ayaan u salaamayaa asxaabtaysiisna waan salaamayaa, mudan iyo ayaan waan salaamaya ayaan ka leeyahay.
Waa tahay.
Dee asxaabta intaan iloobayna dee ha iga raalli ahaadan kulley dadka ma wada ma soo koobi karaye.
Waa tahay. Kolley waqti badan ayay u baahan tahay in la siiyo.
Aduu Shacbigayga iyo wixii i taageera Aad ayaan salaamayaa.
taageerayaashaada iyo dhan.
Waxaa kaloo in yaraan kaa codsanayaa, Cali Walaal ayaan salaamayaa, Xasan Wadana waan salaamayaa, Jeedii saaxiibaday oo Etoobiya joogtana waan salaamayaa.
Waa tahay.
Dee asxaabtayda Firdus Axmedna waan salaamayaa. Waa kaade walaasha.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, Makoy. Daawadayaal.
Waxaa kaloo salaamayaa, mahad gaara u celinayaa directeerka adeecadda.
Waa tahay.
Ayaan mahad gaara u celinayaa oon cimri dharar iyo caafimaad qab ayaan u rajeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsan tahay.
Waa tahay.
Albumka isagaa igu gacan siiyey.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, hambalyo, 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 Cabdilqaadir Axmed Idriis.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay adiga iyo ubadkaaga iyo xaaskaaga.
Aad aad baa mahadsan tahay, Mako, ka qaybgalka barnaamijka iyo martida caawa aad noogu tahay barnaamijka. Daawadayaal, intaas waxaa ku idil barnaamijkeenii xulka toddobaadka iyo salaamaha. Kulley caawa aad iyo aad ayaad uga mabsuteen ayaan jeclahay fanaanada Maka Maxamed iyo Yuusuf. Idinkana daawanayana waxaan idin leenahay aniga Makaba ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan ayaan idin leeyahay. Daawadayaal, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Daawadayaal, hees ayaan ku kala tegi doonaa inta aan hawada ku kulmi doonana. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa oon ciid mubaarak leeyahay, anigoo ka faaideysanaya barnaamijka kule iyo ciidaba, faamigeyga, asxaabteeda, dhammaan cid walba oo magacayga garanaysa, shaqaalaha asxaabteedii dhammaantood, agaasimka guud marka aan kasoo bilaabo iyo dhammaan shaqaalaha irtideeda, iyagoo isku duubana ciid mubaarak ayaan leeyahay. Daawadayaal, intaan mar kale aan kulmi doono waxaan idinku dhaafeeyaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.